Howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla.
Waa Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aroornimadii hore ee saaka ayaa lagu arkay furimaha dagaalka magaalada Laascaanood waa duleedkeeda oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanku ay ku dirirayaan. Taliye Xijaar waxa uu ku labisnaa ciidamada direyska ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, waxauna halkaas u sheegay ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC in si toosa uu hogaamin doono dagaalka aroornimadan hore ee saaka. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in aroornimada horeba lasoo afjaro, furimaha ugu muhiimsanna laga qabsado ciidamada Somaliland ee uu sheegay in duulaanka ay ku yihiin deegaanadiisa. Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay ciidamada beesha Isaaq in ay ku soo talagaleen dhibaataynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhibaatada ay wajahayaan beesha Isaaq. Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in uu kulan gaara la qaatay xalay garaadada beesha Dhulbahante ee ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna tegay halka ay garaadadu ku sugan yihiin. Garaadada ayaana ay isla afgarteen in si toosa loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland, iyagoo ugu duceeyey in Eebba uu guuleeyo, sida uu sheegay Jenaraal Xijaar oo aroornimadii hore ee saaka tegay furimaha dagaalka. Jenaraalka ayaa hadda waxa uu la wareegay hogaaminta ciidamada SSC, waxa uuna la kulmay xubno ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Waxa uu sheegay in sarkaal walba qeybta uu ka hogaaminayay ciidamada muhiimay tahay inuu sii xoojiyo oo sii hogaamiyo, isaguna noqonayo hogaamiyaha guud ee isku xireeya ciidamada. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamo isaga beeshiisa ah oo si toos ah uga amar qaadanaya iyo ciidamada kale ee deegaanada kasoo gurmanaya inuu isagu isku dabaridayo, islamarkaana uu si toosa u hogaaminayo. Furimaha hore ee dagaalkana waa uu kasoo muuqday. Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku labisan direeska ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in go'aan walba oo horyaala dhankaas iyo dadka deegaanka ay wada qaadanayaan, garaadadu ay si toosa aayaha uga talinayaan, iyaguna ay yihiin gacantii iyo ciidankii fulin lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in cid walba oo horgal ah oo isku dayda in ay soo horgasho ama soo hogaamiso ciidamada beesha Isaaq tallaabo cad laga qaadi doono. Taasna waxay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira ciidamada Somaliland iyo sii joogitaankooda deegaanada SSC. Jenaraalku waxa uu sheegay in la qaadayo tillaabo walba oo wax ku ool ah, islamarkaana meesha laga saarayo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan dadka gobolada SSC. Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in guul la taaban karo ay gaareen ciidamada dadka deegaanka ee SSC, waxauna hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in dadkooda gumaysti uu sii haysto. Jenaraalku waxa uu ku dooday isagoo dhiirigelinaya ciidamada aroornimadan hore ku kalahay ee ku sugan furimaha dagaalka in ay yihiin ciidamadii loo yaqaanay daraawiishta, kuwii fardaha ku diriri jiray, seefahana kala hortegi jiray ciidamadii Ingiriiska ee gumaysanayay wadamo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe. Jenaraal Xijaar ayaana ku dooday in geesinimadii aabbayaashood maanta looga baahan yahay. Waxa uu sheegay islamarkaana ka dhaadhiciyey in aabbayaasha Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyagu ay aabbayaashood xoreeyeen, islamarkaana marka aabbayaasha xubnahan ee Isaaq ay gumaystuhu si toosa u haysteen, aabbayaasha wiilasha Dhulbahante ee daraawiishta ah iyagu ay u taagnaayeen xornimada dalka, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaadanayeen tillaabooyinka kala duwan ee xorriyadda la xiriira. Jenaraal Xijaar ayaa dhowaan waxaa laga qaaday xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isaga oo loo arkayey in si weyn uu u garab istaagay dadka SSC. Dhowr jeer oo hore ayaa Warqabad TV uu idiin soo gudbiyey xogaha la xiriira in Jenaraal Xijaar uu siyaabo kala duwan u garab istaagay ciidanka SSC, islamarkaana dhaqaale, awood, muruq, maal iyo maskax wixii uu awoodayba uu ku bixiyey. Marka uu xilka laga qaadayna waxa uu si toosa hadda ugu safray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay oo ku sugnaa halka ay ku shirayaan garaadadu, isagoo halkaas kaga warqaadanayay garaadada dhaqanka, islamarkaana wax ka weydiinaya xaaladda guud ee deegaanka iyo qaabka loo wajahayo xaaladda deegaanada SSC. Jenaraalku waxa uu muuqdaa in hadda uu si toosa dhankiisa u horkacayo guulaha la mahadiyey ee dadka deegaanku ay gaareen, waxaana si toosa uu sheegay in uu ka qayb qaadanayo sidii loo horumarin lahaa howlaha isdifaaca iyo sidoo kale howlgallada la doonayo in dib u xireyn loogu sameeyo deegaanada SSC. Jenaraal Xijaar Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay haystaan hub, dhaqaale, cudud, ciidan, maal, maskax iyo wax walba oo looga baahnaa si dadka deegaanku ay u helaan xorriyadda rasmiga ah ee loo baahan yahay. Waxa uuna sheegay in garaadada dhaqanka ay isku afgarteen tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka ah ee la qaadayo, tillaabooyinkaasna ay yihiin kuwa meesha ka saaraya guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee dadka deegaanka hadda horyaala. Caqabadahaas ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo dhibaatada ugu badan ay ka imaanayaan, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso tillaabo walba oo ay doonayeen dadka deegaanku in ay ku hor istaagaan shacabka deegaanadaasi. Somaliland ayaa waxaa gaaray jabkii ugu xoogganaa, waxaa dhinacyo kala duwan ka galay ciidamada deegaanka SSC. Waxaa laga saaray ilaa dhowr magaalo oo Laascaanood ay ugu weyn tahay. Magaalooyinka kale ee ilaa iyo hadda aysan dhaqdhaqaaqa ku lahayn ee laga saaray waxaa ka mid ah Tukaraq iyo sidoo kale waa magaalada Xudun iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka agdhow dhankaas iyo Tukaraq. Waxay inta badan isku madadaalinayaan been aan waxba ka jirin, iyadoo rasaastu ku socoto islamarkaana cararaya ayay sheegayaan inay saldhigyo qabsadeen islamarkaana ay baacsadeen ciidamada deegaanka SSC. Waxay soo bandhigeen qanimo wax ay ku sheegeen iyo guulo ay sheegeen inay gaareen iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada SSC. Hubka ay qabsadeen ayay ka dhigeen dhowr iyo 20 xabo oo rasaasta qoriga loo yaqaano PKM-ka oo raggu ay ku dagaalamaan hal saacad iyo sidoo kale laba warqadood oo aan la garanayn halka lagu daabacay. Waxayna sheegeen inay tahay guulo ay gaareen iyo sidoo kale in fariisimo iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Waxay u muuqataa in si weyn ay u niyad jabeen. Waxay inta badan lacag soo siinayaan islamarkaana ay ku qasbayaan inuu hadlo horgalka aan macnaha lahayn ee Saleebaanka hore, kaasoo si weyn u eedeeyey Khaliif. Waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo siyaasad ahaan kaga adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Isaaq waxay dalbanayaan in Cabdirasaaq Khaliif uu iscasilo, sababtuna waxay tahay in Cabdirasaaq Khaliif isagoo weli ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo si cad beesha caalamka ugu sheegaya inaysan jirin wax argagixisa oo ka diriraysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna sheegay inay yihiin dadka deegaanka oo la xasuuqay. Arrintaas waxay gebi ahaanba u qorgoynaysaa islamarkaana meesha ka saaraysaa sheegashadii SNM ee ku aadanayd in ciidamo SSC iyo argagixisa ay ka dirirayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse haddii uu iscasilo waxay inta badan ku shaabadayn lahaayeen inuu yahay nin toolkiis raacay oo aan warkiisa la dhageysanayn. Haddase xaaladdu iyaga ayay ku foorartaa oo Cabdirasaaq Khaliif weli waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Beesha caalamkuna waxay wax ka weydiinaysaa xaaladda deegaanka maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee Somaliland u qaabilsan islamarkaana kasoo jeeda deegaanka. Lacagihii uu kasoo qaaday ee loogu talagalay inuu ku kala furfuro dhaqanka iyo waxgaradka Dhulbahantana rasaas ayuu ugu iibiyey, shidaalna gaadiidka ayuu ugu shubay, sida uu sheegay horgalka aan macnaha badan lahayn ee Inokoore, taasoo muujinaysa in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay siyaasi mugle oo dadkiisa wax badan u taray marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha deegaanada SSC. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in guulo hordhac ay gaareen ciidamada deegaanku. Maamulka Puntlandna waxaa lasoo warinayaa in goordhow wasiirka gaashaandhigga ninka ku magacaaban uu hadli doono, dowladda federaalka Soomaaliyana uu eedeyn doono. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona guusha deegaanka iyo xogaha ugu dambeeya ee bulshada farxadeeda.